Dowladda Maraykanka ayaa baaritaan ku samaynaya weerar dhanka cirka ah oo ay ku qaadeen Al-Shabaab koonfurta waddanka Soomaaliya oo ay ku dileen laba dhakhtar, sida ay kooxda Al-Shabaab ay ku andacoonayaan. Maraykanka ayaa weerar ku qaaday maalintii Khamiista ahayd meel ku dhow Jilib, koonfurta Soomaaliya, sida ay sheegeen taliska ciidanka Afrika. Al-Shabaab ayaa sheegtay in weerar ciidamada Maraykanka ay ku soo qaadeen oo dhanka cirka ah meel ku dhow magaalada Jilib inay ku dileen laba dhakhtar oo la kala yidhaahdo Asiel Herrera iyo Landes Rasguras. Waa markii koowaad oo kooxda Al-Shabaabka ay qirteen inay hayaan labada dhakhtar ee u dhashay waddanka Kuba, kuwaas oo ay ka afduubteen waqooyi bari Kenya 5 sano ka hor. Haweeney u hadashay ciidamada Maraykanka ee taliska Afrika ayaa sheegtay in ay hayaan warbixinta sheegaysa in laba qof oo rayida ay ku dhinteen weerarkaasi dhanka cirka ahaa. Taliska ciidanka Maraykanka haweeneyda u hadashay ee Lindiel Mantona ayaa waxay sheegtay in ay talisku ay qiimeynayaan weerarkan iyo warbixinada ka soo baxay. Wasaaradda difaaca ayaa sheegtay in aysan jirin wax caddayna in ay ku dileen dad rayida weerarkaasi, balse baaritaan ayay ku samayn doonaan kuna eegayaan arrinkan waxa ka jira. Labadan dhakhtar ee u dhashay waddanka Kuuba waxaa laga afduubtay Kenya 2019-kii weerar maalin cad ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab waddanka Kenya, waxaana weerarkaasi ay ku dileen askari markaasi ka tirsan ciidanka bilayska oo ilaalinayay dhakhaatiirtan. Dhakhaatiirtan ayaa xilligaasi waxay saaraayeen gaari ay leedahay dowladda Kenya, waxayna ku sii socdeen cusbitaal ay ka shaqaynayeen. Labadan dhakhtar ayaa waxa ay kala ahaayeen dhakhaatiir cudurrada guuda iyo dhakhtar dhinaca qalliinka ah. Dowladda Kenya iyo Kuuba ayaa waxay leeyihiin heshiis u dhexeeya labada waddan oo ah in dhinaca caafimaadka waddanka Kuuba inuu ka taageero Kenya yaraanta dhakhaatiirta kana daboolaan caafimaadka guud ee caalamiga ah. Dowladda Maraykanka ayaa waxaa ka jooga ciidamada Maraykanka ciidan lagu qiyaasay ilaa iyo 500 oo ciidana, kuwaas oo tababara ciidamada dowladda Soomaaliya, sidaasoo kalena qayb ka ah la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa dowladda Maraykanka ay u aragtaa inay tahay garabka ugu weyn ee kooxda Alqaacida ee caalamiga ah. Kuwan oo kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay warbixintu sheegaysaa inay awood u leeyihiin inay weerar ku qaadaan ciidamada Maraykanka, ciidamada kale ee ka jooga Afrika iyo kuwa Soomaaliyaba.